Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland idinka soo gudbino istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkayga ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa dhagaxa dhigay dhismaha xarunta loo dhisayo shaybaarka xoolaha dalka. Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabtay sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegta aas-aaska ciidamada badda Somaliland. Kulan kor loogu qaadayo caafimaadka gobolka Sool ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood, sida uu warbixintan ugu soo diray wariye ayaga halkaasi nooga soo warama. Kulan lagaga hadlayo casriyeynta caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Intaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roon. Imikiyo haatanna isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa dhagax dhigay xarunta shaybaarka xoolaha ee Somaliland.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Gaafadhi, oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maariyaha dekeda Berbera iyo isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil iyo xubno kale, ayaa maanta wadashir u dhagax dhigay shaybaadh cusub oo yeelan doonto wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil oo loogu talagalay caafimaadinta xoolaha ka dhoofaya dekeda Berbera. Ugu horreyn hadalhalkaasi ay kasoo jeediyeen duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maarayaha dekeda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa waxay ka warrameen shaybaadhkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay.
Wasiirkii uu hogaaminayo inay maanta gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, uu dhagax dhigayo dhul ay wasaaraddu leedahay oo cabirkiisu yahay, aan ku wareejinayno, oo cabirkiisu yahay 120 mitir iyo 100, 120 mitir iyo 100, oo laga dhisi doono laabkii xoolaha oo uu qaranku leeyahay. Taasi wax weyn oo ah innaga iyo dadka iyo dalka iyo maxaanku adduunweynaha xoolaha loo dhoofinaya baa wax weyn u ah.
Dhismahan uu ku soo kordhiyey gobolka, gaar ahaan degmada iyo hay-adda International Geel, runtii waxa weeye waxqabad aada u wanaagsan. Waxa oo kale oo aan faraya dhammaan wasaaradaha kale sidii ay ugu yeelan lahaayeen dhismayaal.
Sidoo kalena halkaasi hadalla ay kasoo jeediyeen guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo gudoomiya iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Gaafadhi ayaa iyaguna ka warramay shaybaadhkaasi iyo qiimaha ugu fadhiyo guud ahaanba caafimaadinta xoolaha ee gobolka Saaxil iyo kuwa ka dhoofaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Rabbilcaalamiin, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ee mar labaad, runtii waa farxad weyn bay tahay maanta waanu halkan dhagax dhigayno xaruntii shaybaadhkii xanaanada xoolaha oo keliya ahaan doonin, maxaan ku dhahdaay, xarunta shaybaadh keliya aan ahaan doonin, laakiin ah xarun weyn oo ay leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu.
Waa ogtihiin, magaalada Berbera waa lafdhabarta horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay gaar weliba u tahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Shaqadeedu halkay taalla inta badan 70% shaqada wasaaraddaas halkay taalla. Waxaa maanta nasiib wanaaga in aanu ka dhex dhigayno shaybaar casri ah oo ka mid ah siyaasadda wasaaradda, maxaan ku dhahdaayey, iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa kii afraad intaanu sanadkan aanu hirgelinay ilaa Laascaanood ilaa iyo Gebiley. Waa Laascaanood, waa Burco, waa Berbera, waa Gebiley. Waxaanu kaloo casriyeynaynaa laabka wasaaradda gudaheeda ku yaalla. Waxay qayb ka tahay sidii daryeelka, maadaama ay tahay xooluhu ay yihiin lafdhabarteenna oo ku xidhan iib dabadeed iyo saylo dabadeed, inta badanna waxyaabaha ay tahay in maxaan ku la hubiyaa ay caafimaadkooda yahay. Waxaanu ku talagalnay meel kasta oo ay xoolahaasu marayaan in la helo.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo tan iyo maalintii shalayto socdaal howleed ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu kormeer kusoo maray xarunta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxa uu socdaalkiisa ku gaadhay xeebaha dhinaca bari ee gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Munaasabad lagu xusayo sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegta aasaaska ciidamada badda Somaliland ayaa lagu qabtay Berbera. Munaasabadaasina waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Berbera waryahayaga halkaasi nooga soo warama, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Munaasabad weyn oo lagu xusaayey maalintaasi ayaa waxay ka dhacday xarunta ciidanka ilaalada xeebuhu ku leeyay magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta dekada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee Somaliland iyo madax kala duwan oo aad u tiro badan. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Axmed Saalax, oo isagoo ka warramay taariikhdii uu soo maray ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Taariikhda ciidanka waxaa la aasaasay 1995-kii. Waxaa lagu aasaasay magaalada Berbera lagu aasaasay digreeto madaxweyne oo markii Allah u naxariista madaxweyne labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal, ayaa aasaasay. Xilligaa waxaa lagu aasay dhowr iyo 80 xubnood oo kamid halkan laga qoray iyo saddex dowladood oo noocan dheereeya.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xuska maalintan ay u sameeyeen ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Waxaan u asteeyey maanta oo nasiib waa inuu asteeyo maalintan in lagu xisaabtamo sanadka dambe maxaa la qabtay. Haddii la iska socdo waa dhibaato. Sanad walba haddii Ilaahay ka dhigo marka la shaqeeyo waxay ku fiican tahay in la xisaabtamo oo sanadkeed maxaa noo qabsamay, maxaa adduunyaan helay, maxaanu qabanay kontrabaan, maxaanu qabanay mataqaana tahriib, maxaanu qabanay. Intaa lagu xisaabtama waa intaa. Sanadka dambe insha Allah baan ka sheekeyn doonaa. Hadda sheegan maayo raggii ugu horreeyey xilkoodii, laakiin halkii baan ka sii qaadaya. Waxaa igu maqaalaa 57 sarkaal baa dibadda loo diray. Waan xoojin doonaa isgaarsiinta, tayeynta ciidanka, tababarka casriga, dhammaantood ilaa ka dhigo. Waxaanu jecel loo codsanaynaa wasaaradda maaliyaddu siday ugu taxadarto ciidamada kale shidaalkooda inay baddana u eegto oo aanay eegin inuu yahay gaadhidii yaroo shidaalkiisu ay meel la gaarayn, baddu inay hesho shidaal badan lagu ilaaliyo.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay maariyaha dekada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo sidoo kale maamulaha shirkadda DP World ee maamusha dekada Berbera, Subajai, waxayna sheegeen inay wada shaqayn dhow ay leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, iyagoo ku boogaadiyey sanad guuradan 23aad ee ay maanta u dabaaldegayeen. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sanad guuradan 23aad ee xuska ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Runtii aad baan ugu ammaanaya ciidamada badda. Waxaan leeyahay oon mar labaad ila saddexaadba ku celinaya, waxaad u dhaarateen oo naftiina u huraysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Abaalkiinana ma gudi karo qof bini aadama, waxa gudi karo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ciidanka ilaalada xeebuhu roolka ay ku jiraan, halka ay kaga jiraan nabadgelyada, ilaalinta xeebaha kaga jiraan waanu ognahay. Ee ka gobol ahaan baanu ognahay muddadii aanu gobolka joogay ee 5ta bilood ahayd heerkii ay shaqadooda qabteen. Waa runtii niman lagaga seexan karo.
Haddana shaqadiisu sida wararkaba kala socono oo aanu ku aragno waxa weyn bay qabteen. Ilaahay waxaan ka rajeynaya wixii hadda ka dambeeya waan u ducaynaynaa maanta.
Dunidu waxay aragtay in dhammaan xeebaha badda cas ay yihiin qaar safe ah oo maraakiibta dunidu ay marayso. Himiladaas ummadda reer Somaliland ay in badan ku taamayeen waxaa qaybtoodii ka soo baxay ciidanka ilaalada xeebaha.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Maxamed Xasan Gaafaadhi, iyo sidoo kale wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Kooro, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maalinta lagu xusaayo sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay xilligii aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Ciidanka ilaalada xeebuhu wuxuu ka mid yahay astaamaha ugu qaalisan ee uu qaran leeyahay. Dowladaha qaarkoodna ciidankoodaba waxa weeyaan waa ciidanka badda weeyaan, sida Maraykanka oo kale oo quwaddoodaba ay tahay ciidanka badda. Waxaa mudan in ciidankaasu uu ahaado ciidan dhisan oo beega waajibka looga baahan yahay. Waxa ayaan daro ahayd in 23-kaa sannadood marnaba ciidankaa xuskiisa aan la soo qaadin, waayo ciidankana ihaanay ku ahayd, waana horumar maanta la gaadhay. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa inuu jananku admiraalku inuu arrinkaas suurtogeliyey.
Generaalkuna wuu sheegay, taliyaha guud ee ciidanka baddu, baahiyaha jira. Ka xukuumad ahaan Way mudan tahay, isagoo uu noogu mudan yahay wasiirka maaliyaddu, in baahiyaha ciidankan, maadaama ay tallaabooyinka ugu waaweyn ay ka mid yihiin inay khayraadka difaacaan dadka dalka dhaqaaluhu ka soo gelay, inay qabtaan hantida kontrabaanka ee ka cararaya dekedaha.
Waxay sidoo kale ay ciidamadu ay dabaaldeg ka sameeyeen dhinaca badda, iyagoo halkaasina ku gaafureegayey doonyaha aadka u dheereeya ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Kulan kor loogu qaadayo caafimaadka gobolka Sool ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood, sida uu warbixintan ugu soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Barkhad Cumar Axmed.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool ayaa maanta daafuray mashruuc lagu horumarinayo caafimaadka, kaasoo ay ka shaqaynayso hay-adda wadaniga ah ee Hiil Organization, iyadoo hay-ad wadaniga oo ka shaqeysa gobolada Sool iyo Xaysimo iyo Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-addaasi, agaasimaha hay-addaasi oo ka warramay waxyaalaha u taraso dhanka caafimaadka gobolka Sool.
Mashruucan waxaa loogu talagalay degmada Laascaanood, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaanu mashruucan yahay mashruuc isku dhafan oo ka kooban nafaqada iyo caafimaadka iyo fayadhowrka biyaha laga wada qabanayo tuulooyinka iyo meelaha miyiga ah. Mashruucan dadka ka shaqaynaya waxa weyaan dadka xirfadlayaasha caafimaadka, waxaana hogaaminaya dhakhatar ama tiim kasta waxaa hogaaminaya medical doctor. Waxaanay ka kooban yihiin medical doctor iyo nursing, qualified nurse iyo qualified midwife iyo auxiliary nurse iyo WASH promoters.
Waxaan ka bilaabi doonaa degmada Laascaanood qaybtii caafimaadka iyo qaybtii nafaqadarrada iyo fayadhowrka. Aad baan idinku soo dhawaynaynaa caafimaadka Sool inaad mar labaad nagu soo noqotaan, aad nala howlgashaan.
Waxaa marka hore aan anoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Xasan, kanagaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo kaygaba iyo kabahda caafimaadka guud ahaan, waxaan halkan aada ugu mahadnaqanaa hay-adaha caalamigaa ee ka howlgala halkan, barnaamijkan imiga la daafurayana naga kaaliyey, iyaga oo soo mariyey hay-adda Hiil iyo hay-adda Hiilo, hay-adaha wadaniga ugu firfircoon uguna waxqabadka badan ka tirsan.
Waanuna soo dhoweynaynaa hay-adaha kale ee iyaguna ka howlgala gobolka iyo degmadaba. Waxaana jecelnaha iyagana maanta halkan u marinayna in ay sidan oo kale usoo bandhigaan waxqabadka iyo qorshaha ay doonayaan inay wax ku qabtaan.
Xildhibaan Axmed Cabdinuur Kijaandhe oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Sanadkii horena Hiil waxay ka shaqaynaysay, maxaan ku dhahay, Taleex, oo maxaan ku 6 bilood ayay ka shaqaynayeen, ay saddex mobile team. Runtii ay yani gobolkani aniga wadnaha ku yaallaa. 44 sano ka hor ayaan Taleex, God Aallo, Xallin, maxaan ku dhahay, hadda Carooli ka shaqayn jiray anigoo nurse oo yaroo, maxaan ku dhahay, markaa iskuul ka soo baxay. Waa meeshii ugu horreysa shaqada ka bilaabay.
Gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa isaguna dhankiisa sheegay in hay-adanu tahay mid wax badan ka qaban doonta gobolka Sool.
Marka hore horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaanba Hiil Group, gaar ahaana Xildhibaan Axmed. Cid kasta oo ka caawinaysa oo ha ahaato hal mobile, maanta wax weyn beedaan afar mobile team muddo sanad ku dhow soconaya, shaqaalaha gelaya, nafaqay bixinayaan, dad yaryar bay caawinayaan. Cidda hal mobile teamna ha noqoto ama bil ha noqoto wax kusoo kordhinaysa, horta aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Tar aynu soo dhoweynayno, sida uu sheegay, meelo badan bay wax ka taabanaysaa: dakhligay ka taabanaysaa, nafaqayntay ka taabanaysaa, caafimaadkay ka taabanaysaa, horumarkay ka taabanaysaa, wax badan bay qabanayaan. Sharaf iyo karaamay inoo wada tahay in dalkeennu dal degan noqdo. Gabdho qurux badan oo wada soo koraya halka fadhiya waxay u baahan yihiin aqoon iyo jaamacado iyo dugsiyo iyo dhul qurux badan iyo wiilalba, inkastoo hadda gabdhaha mas-uuliyad badanoo ha waxbarasho badan. Waktiga iyagii marka fasalka aanu ku jirno saddex gabdhood ama laba gabdhood baa nagu jiri jirtay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey casriyeynta caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana warbixin inooga soo diyaariyey wariya Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuudhalmis.
Kulankan oo ka dhacay howlka shirarka dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka, agaasimo waaxeedyada. Waxaana lagu lafagurayey islamarkaasina lagu qaadadhigayey barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa. Waxaana intuu socday kulankaasi lagu soo qaaday sidii ay noqon lahayd caasimadda Hargeysa sannadaha soo socda iyo sidii loo seefgarayn lahaa dhaatooyinka kala duwan ee la xidhiidha faylasha iyo milkiyadaha. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa, mudane Ibraahim.
Uu qofku sito ee uu gacanta ku sito isagu iyo hard copyna uu jiro, sida archivetu ay hawsha inoogu qabato, isaga oo systemkii ku jiro oo aan lumitaan lahayn, wax walba qofkii ku jiraana ay meeshii ku jirto. Waa tusaalaha ugu yar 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 yara fudud bay ka mid tahay inay ku jirto cadastral mapkii, oo caalamka hadduuna cadastral map jirin wax walba koobsanaya magaalada horumarkeeda, ama traffic ha ahaato, ama ha ahaato, maxaan ku dhahdaye, cashuur ururin ha ahaato, ama ha ahaato in la aqoonsado oo address loo sameeyo, security-gii iyo safety-gii halkii kasoo gelisa ha ahaato. Iminka dadka idin jananaya ee runtii markasta ka hadla waxaa kamid ah qolooyinka dabdamiska, yani postcodekii bay u baahan yihiin si loogu identify gareeyo ama loo ogaado qofka soo hadlaya halku degan yahay.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne.
Mid waliba nambarkaa systemka ku jira ee qofka airportka ka soo degaa, markuu systemkaa casriyeynta caasimadda uu saddexda nambar geliyo, waa guri nambarkii, xaafad nambarkii iyo waddo nambarkii. Tagsiilahaasi marka saddexdaa nambar loo dhiibo, systemkaa geliyo, wuxuu ku horgeynayaa guriga. Loo heli karaa nidaamkan oo inamada wada ama saraakiisha wada la barbar istaago oo aan la niya jebinin oo aan lagu hadla qaban. Waxaa loo heli karaa iyaga oo la tashada shaqaalihii hore dowladda hoose ee waxaan soo waday, iyada oo la isbarbar wado nidaamkan manualka iyo nidaamkan kale casriga.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa munaasabad sagootina waxa uu sameeyey ardaydii deeqaha waxbarasho ka heshay wadanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu sagootinayey islamarkaasina lagula dardaarmayey sagaal arday oo wax ka baratay, sagaal arday oo ka mid noqotay ardaydii ku guulaysatay deeqda waxbarasho ay bixisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee ka mid noqonayay 300 arday ee wasaaraddu u dirtay dalkaasi Itoobiya. Waxaana ardaydaasi wax ka soo barteen dugsiga sare ee boardingka ah ee Qoryaale. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey islamarkaana soo agaasimay, cashe sharaftaasina u fidiyey ardaydaasi gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi. Waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland iyo marti sharaf lagu casuumay.
Anigoo ka wakiila wasaaraddii waxbarashada ee gobolka Togdheer, nagu maamuuso guddoomiyaha gobolka Maroodijeex inaanu xafladda tan idinkala soo qayb gallo, inaanu higsankiina oo kale aan higsanno oo ardaydii idinka dambaysana ay higsankiina oo kale ay yeeshaan.
Ardaydii ka helay deeqda waxbarasho dalka Itoobiya ee ka socday dugsiga hoyga Qoryaale, ardadaasoo sagaal arday ah oo xaqiiqatan markii la eego deeqii waxbarasho ee waddanku helay qayb libaax noqonaysa.
Waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey mid ka mid ah ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dalkaasi Itoobiya ee ka soo baxay dugsiga boardingka ee Qoryaale.
Dowladda Somaliland oo runtii wax weyn qayb lixaad ka qaadatay siday dhalinta aqoontooda iyo horumarintooda u qaybgeli lahayd. Mar labaadka waxaan ugu mahad celinayaa runtii waalidkii, maamulkii, macallimiintii iyo cid kastoo ka qayb qaadatay guushan iyo horumarkan aanu keennay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland.
Waxaanu jecel lahay insha Allah in Ilaahay idinka dhigo kuwii dadka ugu sarreeya, kuwii dadka ugu aqoonta badan. Marka horeba raggana waxay mur ka soo yidhaahdeen iskuulka Qoryaale, waxay mur ka soo yidhaahdeen dhalinyaro badan oo da-dooda ah oo Ilaahay nasiibkooda iyaga maanta uu ka dhigay inay ahaadaan kuwa waxbarashadooda ku guulaysta.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal dardaaran iyo hoga tusaaleyn isugu jiray u jeediyey ardaydaasi wax ka baratay hoyga Qoryaale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi.
Waxaa loo baahan yahay inaad dadaalkaa aad gasheen ee aad ku kasbateen inaad ka mid noqotaan ardayda Somaliland ee ku guulaysatay deeqda waxbarasho, inaad halkaa kasii wadaan dadaalkaa oo aad noqotaan kuwo dalkooda magac iyo sharaf u soo hooya. Waxaad tegaysaan qurbe, duruufo badan baa idinka horeeya. Waxaa loo baahan yahay inaad u dhabar adeegtaan oo aad waxbarashadiina dhammaysataan oo aad noqotaan kuwo dalkooda iyo dadkooda iyo waalidkii idinku soo tabcay anfaca. Runtii waa dadaal ay maamulkii iyo macallimiintii iyo runtii dadkan iskuulkan tacabka geliyey oo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba joogaa dadaalkii ay muujiyeen midhihiisii ayaa halkaa ka muuqda.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa tartan u qabatay 20 shirkadood oo u tartamaya dhismaha xarunta kaydka raashinka qaranka. Warbixin waxaa nooga soo diyaariyey weriye Xasan Maxamed Muuse.
Munaasibadan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay kusoo bandhigeen tartan loo gelayo qandaraaska dhismaha xarunta kaydka raashinka qaranka ayaa tartankaasi waxaa ku tartamaya 20 shirkadood oo ah kuwa dhismaha, waxaana halkaasi kusoo bandhigeen lacagta ay kaga qaybgelayaan qandaraaska dhismaha hoolka kaydka raashinka qaranka oo ay baahiyeen guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, maareeyaha hay'adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee ka qaybgelaya tartankaasi. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Jabarta Saadle, ayaa ka warramay tartankan ay maanta qabanayaan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Qof walba isagoo arkaya abareyskiisii halkaa loogu qoray, guddidiina hor fadhido, gudoomiye ku-xigeenkii iyo gudoomiyihii iyo guddidii oo isku dhammaystiran iyo gudoomiyihii hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka iyo shirkadihii oo iswada hor fadhiya baa qof walba ceiling price-kiisuu soo qortay hortiisa halkaa lagu qoray.
Xubin ku hadlayay shirkadaha ka qaybgalaya tartankaasi ayaa guddida qandaraasyada qaranka Somaliland waxa uu ku ammaanay hanaanka cadaaladda ay usoo bandhigaan qandaraasyada kala duwan ee ay markaasi baahiyaan.
Waxaa ka soo qayb galay 20 shirkadood oo aanu ka mid nahay. Waxaan leenahay guddida qandaraasyadu sida fair-ka ahee dee ay u soo bandhigeen iyo sida ay u qabteen dee shirka iyo sida loo soo qoray, dhammaantood waanu ku faraxsannahay, waanan ku mahadnaqaynaa. Kolley waxaanu maqli jirray un dee qandaraasyaa la qaataa uun, laakiinse hadda 20 shirkadood baan halkan isugu nimo. Tallaabadii ugu horreysanaa si wanaagsan oo fair ah ayay u dhacday. Guddoomiyaha guddida iyo dhammaan guddidana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa dhankiisa ah waxa uu soo dhoweeyey tartankan loo gelayo xarunta amase hoolka kaydka raashinka qaranka.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu ka hay-ad ahaan si official ah aanu u dalbanno si fair ah oo xalaala in ummadda Somaliland iyada oo u siman inay u tartanto hool loo dhisayo hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinka qaranka, raashinka qaranka, kaydka raashinka qaranka, oo runtii aanu ugu talagalnay inuu noqdo hoolkii kaydka raashinka oo runtii muhiimad weyn leh. Sababta process-ka iyo hawshan loo gelayana ay tahay inuu noqdo wax xalaala oo cad, dhismihiisuna uu u noqdo qaranka mid raandhiis yeesha oo aan hadhow tole burbur iyo dhibaato aanay runtii ka soo bixin, oo wax saxa inuu noqdo weeye ujeeddada u weyne intaasoo process runtii loo soo maraya.
Mudane Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa sheegay in ay cadaalad iyo sinaan ay ugu garsoori doonaan shirkadaha kala duwan ee ka qaybgelaya tartankan, isagoo sheegay inay guddidu u taagan tahay cadaaladda iyo sinaanta. Waxaanu ku dheeraaday sida ay mar walba guntiga ugu xidheen sidii ay cadaalad ugu garsoori lahaayeen qandaraasyada kala duwan ee ay baahiyaan.
Annagu waxaanu nahay maxkamad baanu nahay, garsoor baanu nahay. In badan baanu ku celcelinnay, waxaanu idii ballan qaadaynaa tartan hufan oo transparency ah. Maantana halkan mar labaad baanu ku celinayaa, waxaanu idii ballan qaadaynaa inaanu si cadaalada oo fair ah aanu idinku soo bandhigno cidda shirkadda ku guulaysatay. Waxaanu idii ballan qaadaynaa bulshada reer Somaliland iyo dhammaan shirkadaha halkan fadhiyaba wixii tartana ee soo socda inaanu sidaa hufan ee cadaaladda aan u soo bandhigi doono.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa deeq daawooyin ah gaarsiisay degmada Xudun ee gobolka Sool.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bile Xaaji Maxamuud, ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha caafimaadka ee degmada Xudun hoos yimaada, sida deegaanada Kulaal iyo Golbarwaaqo oo labadooduba ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool, wuxuuna ku wareejiyey agab caafimaad. Qaar ka mida mas-uuliyiinta xarumaha caafimaad ee degmada Xudun hoos yimaada ayaa iyaguna uga mahad celiyey.
Dhammaan shacabweynaha salan kabacdi, waxaa halkan ugu yimiday isuduwaha gobolka Sool, Bile Xaaji Maxamuud. Aad baan ugu mahadcelinaa safarkan dheer uu noo soo galay, wuu mahadsan yahay. Walow aynan meeshani ahayn meel goob caafimaad lahayd markii hore, hay-adan Save Children ee shaqaalaheeda halkan keentay aan anagu ka mid nahay, aad baan ugu mahadcelina iyadana goobtan caafimaad ee halkan ka fulisay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Safarkan dheer uu noo soo galay isuduwaha gobolka Sool aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Deegaanka Kulaal oo run ahaantii naga saaciday soo dhoweynta Bile, inuu Bile Xaaji Maxamuud soo gaadho deegaankanoo deegaan aada u foga.
Ahna deegaamada ugu fogfog uguna jiidaha ballaadhan, aanna lahayn wax goob caafimaada haba yaraatee, waxaa u ah intaa uu Bile ka furay Kulaal meesha la yidhaahdo. Waxa weeye caafimaadkeedu wuxuu ku xidhan yahay Bile. Run ahaantii shaqaalaha iyaga jooga deegaankan, iyadoo aan wakhti badan ku noolayn aanaanse heli jirin wax taakulo daawo ah ama wax hooyada iyo dhallaanka lagu saacido. Waxaanu hadda haysannaa agab iyo waxyaabo badan oo ku filan hooyada iyo dhallaanka, waxtar weynna u ah.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada deegaanadaasi inay adeega caafimaad lagu talagalay ee wasaaradda caafimaadka iyo weliba bahda caafimaadka gobolka Sool ay ugu talagaleen, kormeerkiisana uu ku marayo daafaha gobolka Sool, deegaanada, tuulooyinka iyo weliba degmooyinkaba.
Aad iyo aad waxaanu kale ugu mahad celinaynaa xarunta wasaaradda caafimaadka ee dhexe, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, inta waa u mahad celinaynaa habkan ama qaabkan loo soo gudbiyey dadka jilicsan ee ku noolaa meelaha fogfog oo ay ka mid yihiin Kulaal oo kale. Gobolka Xaysimana waxaanu ka soo bilownay meesha la yidhaha Xalin oo kale. Haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, wax allaale wixii aanu u hayno degmadan ama aanu heli karno nafta ayaanu duldhigaynaa, waana meelaha fogfog ee wasiirka iyo wasaaradda dhexe ay taargadgaraynayaan dhulka fogfog in xarumaha caafimaad laga yegleelo.
Hay-adda Action Aid ayaa waxa ay deeqo kala duwan gaarsiisay qaar ka mid ah barakacayaasha ku dhaqan magaalada Burco.
Hay-adda caalamiga ee Action Aid oo kaashanaysa hay-adda Shelter Box ayaa in ka badan 440 qoys oo barakacayaala gaadhsiisay agabkii guriga oo guud ahaanba dhammaystiran. 440-kan qoys oo degan kaamka Alla Aamin oo dhanka galbeed kaga beegan jaamacadda Burco ay degan yihiin qoysas tiro badan oo ah dadkii ay soo barakicisay abaartii baasaneyd ee dalka ka dhacday sanadkii hore. Waxaana agabkan uu ahaa mid dhammaystiran oo si weyn ugu baahnaayeen dadka jilicsan ee ku nool kaamkaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Yuusuf oo ah guddoomiyaha xaafadda ay degan yihiin dadkani barakacayaasha ahi, wuxuuna u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo gaadhsiinta agabkani.
Action Aid iyaguna de way ku mahadsan yihiin. Waxaa weeye dadkaa noo keenay alaabtaas way ku mahadsan yihiin. Waxaanaanu leenahay soo dhowaada, annaga oo ah barakacayaasha la yidhaahdo Alla Aamin ee jaamacadda galbeedkeeda Burco. Waa alxamdulilaah. Markaa oo ay noo qaybiyeen maanta agab guri, wixii lagu seexanayey, wixii la huwanayey iyo gurigii la gelayey iyo kii wax lagu cunayey, kaasoo ay ka kooban yihiin dadka noo qorani 440. Waayo dadkani dad reer guuraaya buu ahaa. Inta xuduudka ugu shisheeyo Somaliland ayuu ka soo guuray. Xoolihii ay haysteen dad xoola ku noolaba ahaayeen way ka baxeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa marka horena siiyey, iminkana ka saaray.
Madaxa hay-adda Action Aid ee Somaliland, Sacdiye Cabdi Caalin, ayaa sheegtay inay dadkani yihiin kuwa baahi weyn u qabay agabkani.
Dadkan waxa weeyaan dadka maanta loo qaybinaya waxay degan yihiin magaalada Burco duleedkeeda, jaamacadda agteeda. Dadkan waa dadka kusoo barakacay abaaraha. Markii ay wax walba ka lumeen, wax walba ka baaba'een, xoolihii waayeen, dadkii magaalooyinkii bay isku soo tuureen. Marka magaalooyinka markay isku soo tuureen, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, xoolo maxay hayta, xoolo ma haystaan, guri ma haystaan, raashin ma haystaan. Marka baahida Ilaahay baa koobi kara, way badan tahay, laakiin agabkan iyo gargaarkan guri aad buu u yimi xilligii loo baahnaa, lianna waxa weeyaan waxaynu ku soconnaa xilligii ay imanaysay dhaxantu. Sanadkii hore waxaynu ogeyn dadkii barakacayaasha ahaa ee abaaraha kusoo tabaaloobay inay galbeed ilaa Hawd ilaa meel kasta mareen. Dabeedna dhaxanta darteedii dad badan ay ku dhacday oo fureen ku dhacay, qaar badan ku dhinteen jidka. Marka waxaan leenahay arrintan waxa weeyaan arrin aad loogu baahnaa. Qofka biniaadankii waxyaabaha ugu muhiimsan oo uu u baahan yahay waxaa ka mid ah cunto iyo hooy. Marka waxay arrintani ka badbaadin doontaa xanuunada ay keento hooy la'aantu.
Master Arier oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Shelter Box ayaa sheegay inay ka hay-ad ahaan ay ka go'an tahay inay caawiyaan cid kasta oo jilicsan.
I work for Shelterbox, international organization for emergency shelter that we distribute all across the globe in response to conflict, in response to natural disaster. Here, obviously, we're working in response to the protracted drought that we've seen over the last few years. The aid items that we're distributing here today include tents, tarpaulins, and a comprehensive NFI package.
Dhankoodana qaar ka mid ah dadkii barakacyaasha ah ee loo qaybiyey qalabkan ayaa u mahad celiyey hay-adda Action Aid.
Magacaygu waa Faalime Axmed Xuseen. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Action Aid oo na soo gaadhsiiyey deeqdan alaabtaan oo aad iyo aad ugu baahnay.
Magacaygu waxa weeye Aadan Xasan, IDP-gana La Aamin. Waanu mahadnaqaynaa hay'adda Action Aid.
Deeqa waanu u baahanay, aad iyo aad baanu ugu baahanay.
Ugu dambayntii, waxaa muddooyinka u dambeysayba dadka ku dhaqan xaafadaasi ay walaac xoogan ka muujinayeen xaalado kala duwan oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin, kuwaas oo ugu muhiimsanaayeen cunto yaraan, hoyla-aan iyo weliba inaanay helin adeegyada asaasiga intooda badan. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa qabtay kulan kor loogu qaadayo baahiyaha asaasiga ah ee ka jira deegaanadii ay saamaysay duufaantii Sagar ee ka dhacday gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan looga soo diray magaalada Boorama Cabdisalaam Bashiir.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo hay-adda wadaniga ee Ayoodha oo kaashanaya hay-adda UNICEF ayaa mashruuca waxbarashada degdega ah ka bilowday 50 dugsi oo ku yaala gobolka Awdal, kuwaasi oo ay saamaysay duufaantii Sagar. Mashruucani kor loogu qaadayo sidii bulshada deegaanadaasi loogu dhiirigelin lahaa waxbarashada loona kordhin lahaa tirada ardayda deegaanadaasi ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulayaasha dugsiyadaasi fursadda u helay mashruucani iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi, iyagoona bogaadiyey hay-adda wadaniga ee Ayoodha ayaa waxay tilmaameen.
Runtii xusid mudan inay Ayoodhi wax badan wax ka tarto dugsiyadeenna degmada. Innaguna waxaan rabnaa wixii ay noo keenaan inaan ka faa'iidaysano iyo ardaydeenna inaan dardar gelinno.
Waxaan ku rajo weynahay inaan ka faa'iidaysano insha Allah mashruuca cusub ee inoo yimi. Wasaaradda waxbarashada iyo Ayoodhana mahad waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan u mahadnaqaynaa.
Waxaa sanadkan laynaga doonayaa tirada ardayda guryaha iska joogta ee aan weli iskoolka la keenin horta inaad keentaan. Wataa layniin sheegay, buuggiisii iyo qalinkiisii iyo wixiisiiba waa loo hayaa. Intaad xaafadda ku haysaan waxaan naga codsanaynaa inaad xaafadda ka soo saartaan.
Dhankooga waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ee Ayoodha iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, waxayna ka dhawaajiyeen.
Hay-adda samafalka wadaniga Ayoodha runtii waxay ka shaqeynaysaa 50 iskuul oo ku yaala degmada Baki iyo degmada Lughaya. Mashruucanna ujeedadiisu waxa weeye gargaarka degdega ah ee waxbarashada oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan caruurtu, inay ka faa'iidaystaan sidii waxbarashada loo dardargelin lahaa, kor loogu qaadi lahaa. Waxaana keentay mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda lagu taageerayo goobihii ama degmooyinkii ay ku dhacday ee asiibtay duufaantii Sagar oo ay ka mid ahay.
Maanta waxaan launch garaynaynaa amase shaacinaynaa mashruucii saameynta ay yeelatay abaartu, mashruucaasi oo ka fulaya 50 iskuul oo ku yaala gobolka Awdal. Haddii Ilaahay idhaa, mashruucaasi wuxuu socon doonaa muddo 3 bilood. Haddii Ilaahay idhaa, mashruuca waxaa ka faa'iidaysanaya 50-ka iskuul oo la siin doono markaa agabkii waxbarashada.
Waxaanu shaacinaynaa mashruuc ay loogu talagalay duufaantii Sagar waxyeelihii ay gaadhsiisay dhammaan dugsiyada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya, Baki iyo Boorama, qaybta markaa buuraleyda wax ka soo gaadheen. Mashruucaasi oo ay fulinayaan hay-adda maxalliga ee Ayoodha, fankeygana ay bixinayso UNICEF. Waa mashruucan oo loogu talagalay muddo 3 bilood ah. Uga mahad celinaya UNICEF iyo Ayoodha oo ah partnerka ama ururka maxalliga ee inta badan shaqooyinkii ugu badnaa ka qabtay qaybta xeebaha.
Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boora.
Qodobada kale ee aan idinku hayno warkayga waxaa ka mid ah.
Xafladan oo ka dhacday xarunta gobolka Maroodijeex ayaa ahayd mid xilka lagu kala wareejinayay guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee iskaashatada Dalmar ee gaadiidka yaryar. Si daraaddeed waxaa ka soo qayb galay mas-uuliin iyo xubno kale oo ka mid ah ururka gaadiidleyda ee iskaashatada, iyagoo ku ammaanay sida fiican ee hawshaasi uu gutay guddoomiyihii hore. Guddoomiyaha cusubna waxa ay ugu duceeyeen in Ilaahay la qabto xilkaasi loo idmaday.
Qofka bini'aadamkii inuu wax qabtaa loo doorto, meeshan la joojiyey uu kor uga sii qaado. Aniguna maanta sanad baan joogay, doorashadeeduna 2 sannadood bahay anaa tanaasulay. Waxaana habboonan leeyahay guddoomiyaha iga dambeeya, hawl adag baa wallaahi u taalla, hawl adag oo aan adigaaga uu u shaqaynayo aanu ku dhaafinba. Waananu ducaynaya guddoomiyaha cusub.
Gudoomiyaha cusub ee Cabdilaahi Jaamac Maxamed ayaa isaguna ka hadlay in uu si hufnaana iyo hagarsamiya u gudan doono xilka waajibaadka loo dhiibay ee iskaashatadaasi Dalmar.
Maanta waxaan leeyahay Dalmar, war waa wada joogtaan labadii istaan, guddigii fulintu labadiiba way joogaan. War aan isku xidhnaano, war aan qabyaaladda iyo qarmuunka iyo qashinka iska dayno, aynu ka talinayaa maarayn karaya oo hawshan horu wadi karaya. Anuu taladaydu waxaan leeyahay taana ducadana ii raaciya in Ilaahay intaa muddadaa aad maxaan kula cayinteen Ilaahay igu asturo oo Ilaahay ii fudaydiyo. Macal madaxda qaranka waan ka codsanaya inay duceeyaan. Waxaan leeyahay waaraan hore u soconno ee dib yeynaan u soconno.
Gebagabadii halkaasi waxaa soo gunaaday guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo xilkii u kala wareejiyey, halka ay ku maamuuseen shahaado sharafyo xubno mutaystay oo ay ka mid yihiin badhasaabka gobolka iyo agaasimaha nabadgelyada iyo waaxda dadamiska. Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland.
Intaasiba waxaynu ugu dhan guud ahaan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka soo gudbinaynay istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Intaaynu warkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha iyo guud ahaanba bahdaygala qayb qaadato idin leh nabadgeliyo.